Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka oo si toosa idinkaga iman doona telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa haddii Allaha awooda la idmo anigoo ah Sacde Axmed Cabdi. Qodobadeena warka ugu doorka roonle aan idiin haynana waxaa ka mid a 10 qof ayaa ku dhintay laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha Guurtida Somaliland oo maanta ku dhawaaqay in la gubo buuggii uu dhowaan qoray wasiirka warfaafinta Somaliland. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. 10 qof ayaa ku dhintay laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Ordagan.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay. Qaraxii koowaad ayaa ka dhacay Tiyaatarka Qaranka, halka midkii labaadna uu ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon. Qaraxa waxaa ku geeriyooday weriye Cawad Salaad oo ka tirsan telefishinka Universal iyo laba shaqaale. Dadka ku dhintay qaraxa ayaa ka ag dhowaa dhismayaasha tiyaatarka iyo Taallada Daljirka Daahsoon. Labada qarax ayaa ka dhacay meel 3 kilomitir u jirta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ayaa boga Twitterka waxay kusoo daawacday in gacanta lagu dhigay ciddii ka dambeysay qaraxyadii ruuxay magaalada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey waxaa waddanka Soomaaliya ka taagnaa xasilooni la-aan siyaasadeed, walow mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro toos ah ku qaado xarumaha dowladda. Waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Ordogan, warbaahinta Xoriya 24 TV.
Golaha Guurtida Somaliland oo maanta ku dhawaaqay in la gubo buuggii uu dhowaan qoray wasiirka warfaafinta Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Cabdiraxmaan Gacayro.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka go-aan ka gaadhay buuggii uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Guddi gaara uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu saaray inay xal ka keenaan cabasho ay qaar ka mid ah hawaweynaha Somaliland ka gudbiyeen buugga ayaa saaka go-aamiyey in gebi ahaanba buuggaasi la gubo. Qaybo ka mid ah hawaweynaha Somaliland oo si gaara uga cabanayay buuggan ayaa cabashooyin gaadhsiiyey golaha guurtida Somaliland, taasi oo akhirkii keentay in guddida golaha guurtida ay go-aamiyeen in la gubo buuggaasi. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, warbaahinta Xuriya 24 TV, gudaha caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xamse Xadaari.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxay war ka soo saareen laba qarax oo saaka Muqdisho ka dhacay, waxayna sheegeen inay labadaasi qarax iyagu mas-uul ka yihiin. Qaraxyadan oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo u badan askarta dowladda. Qaraxa ayaa ka dhacay barkantaroor oo ku hor taalla Tiyaatarka Qaranka, waxayna u badnaayeen ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Tuulax, oo marayay meesha uu qaraxu ka dhacay. Waxaa la sheegayaa in isaga laftiisa uu dhaawac ka soo gaadhay. Laba qarax oo gaadhi loo adeegsaday ayaa saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Kan hore ayaa ka dhacay ilinka Tiyaatarka Qaranka. Qaraxa labaad ayaa qiyaastii muddo 30 daqiiqo kadib ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon. Xamse Khadar Maxamed Xadaari, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Dalka Turkiga oo hakiyey howlgalkii militari ee dalka Suuriya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Maxamed Jaamac.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maalintii Jimcaha ahayd sheegay in wadankiisu si kumeel gaadh ah u hakin doono Howlaha militari ee ka dhanka ah xoogaga Kurdiyiinta ee Maraykanku uu taageero ee jooga waqooyiga bariga dalka Siiriya, isagoo soo xiganaya wada sheekaysi khadka telefoonka ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump toddobaadkii tegay. Wadahadalkiina dhex maray Maraykanka iyo wadahadalkiina dhex maray Trump iyo sidoo kale xidhiidhka aan la sheegayn iyo diblomaasiyiinteena qaybta amniga iyo hadalka qoraalka ee kasoo baxay dhinaca Ameerika ayaa noo horseeday inaanu wax xooga kaydsanno, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waa Cabdiqani Maxamed Jaamac Xikmo.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkani waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Sacde Axmed Cabdi. Warkan warka xiga intaanu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa ammaanaha Allah.